Salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo wada dhawaada barnaamijkana, sii share gareeya. Caawa waxaan ku dul istaagi doonaa waxaa madaxa isla galay Ilhaan Cumar iyo Muuse Biixi baa madaxa isla galay. Marka waan runtaa ka sheegi doonaa hadalka. Waxa weeye, ma garanaysaa, waxaa in xaqiiqda laga sheega wanaagsan. Qofku waxaanu garanayn, luqadaanaad garanayn waxay doontay kaa yeersiinaysaa. Luqada aanaad garanayn waxay doonta ayay kaa yeersiinaysaa. Waxaana dul istaagi doonaa Muuse oo yidhi waxaan ku tegay baasaboorka Somaliland. Waraysi mar dhowta laga qaaday aan arkayey, uu leeyahay waxaan anigu Maraykan ku imid baasaboorka Somaliland. Maraykanna waan isla way aqbaleen inay baasaboorka Somaliland aan ku imaado, waanan dhamaysanay. Wixii ka dambeeyana baasaboorka Somaliland baa lagu imanaya. Qodobkaasna waan ka hadli doonaa. Lacagtii 2da milyan ee la cunay, ee lagu cunay safarkana, iyo faa'iidada safarku uu leeyahay ina comparison baynu samayn doonaa, oo safarkani mau qalmaa 2 milyan? Ma ahayd in haddii dee aqoonsi la rabo in Muqdisho la tago, Muqdisho laga raadiyo oo Muqdisho aqoonsiga laga raadiyo, mise in Maraykan iyo magaranaysaa NGO yaroo magaranaysaa Heritage la dhahdaa oo lacagteena qaato, lacagteena inagoo meelaha kale ku bixino, maca Farmaajo nidhaa warka Farmaajo nugu dhufo shaambada noo saxeex ayay ahayd. Laakiin waxa weeye is adkayn iyo luuqad indhaha laga ridayo. Wallahi ma qosli karo, wallahi war ma qosli karo. Maxay tiri Ilhaan Cumar? Ilhaan Cumar mid bay run ka sheegtay. Anu qofka markuu qofku runta sheego, waxaan arkayay qaar badan oo iyaguna Ilhaan Cumar ku dhegan oo leh caynkan Ilhaan Cumar walaalkeed baa magaranaysaa ninkaygii ku keentay. Horta warkaas in badan baan maqli jira warkaas, Ilhaan Cumar baa dee ninkeedii walaalkay ku keentay. Waxaas Soomaalidu way samaysaa, qof aan samayn ma jiro. Waxaan Yurub joogo dhan hablahay keeneen walaasheed bay ku qof baa waxaa diiday. Qodobkaas horta waa iska normal. Waxaas wax gabadha Ilhaan lagu qabsan kara maaha. Qodobkaa walaalkeed bay keentay. Laakiin qodob kaloo isaguna khatar ay daba dhigaan ay leeyihiin walaalkeed baa wuxuu noqday Ingiriiska magaranaysa ka noqday makhnuud. Warkaa aniguma hubo dee, qiyaamahan adan laga soo xaadirin maayo inuu walaalkeed dee makhnuud noqday. Anigu warkama hayo dee, laakiin idinkaa sheegaya dee, beeshaa dhexaa sheegaysa oo le magaranaysaa iminka la wareegaysa magaranaysaa sawiradii Ilhaan oo le Ilhaan oo dee kolba ay magaranaysaa. Anigu ayga kuma taageersan Ilhaan inay ay dhabta saarato oo hooyo Soomaaliyeed. Laakiin dee walaalkeed haddii ay ninkeed ninkaygii ku keentay, Soomaali oo dhan baa waxaa samaysa. Runta marka laga hadlayo, dadkan Yurub joogo oo dhan waxaa lagu wada keenay waa ninkaygii, ismana qabaan. Diinihaana ma banaana dee, Ilhaanna uma banaana, adigaagan Yurub joogana ay daawanayna uma banaana. Markaa taas is normal. Wax Soomaalidu dhaqankaa way taqaanaa inay walaasheed dee waa ninkayga ku wada keenay, dee wada joogaa. Hadda liiskaa lasoo dhigi doonaa, reer walba ku jira, reer aanu Soomaali ku jira ma jirto. Waayo walaalkeed baa noqday Ingiriiska makhnuud ka noqday oo sawirkiisa la wareejiyay. Horta anu ma garanayo waxaan ma Photoshop ba ma runba, wallahi ma xaqiijin karo anigu arrintaas. Laakiin dee bal waan soo baari doonaa iyada lafteeda, mar baan ka hadli doonaa. Wuxun baa de wuxun baan anu wuxun baan malaynayaa un Ilhaan markii hore maxaa soo dhigi weyday walaalkeed inuu makhnuud noqday? Ilhaan markay tiri luuqadii Ingiliishkee Muuse waa la fahmi waayey, dadkii foreign-ka ahaana magarasa luuqadda siday u tirin, waa qoraalkii soo qorteen, waa tusay. Waxay tiri mushkiladdu waa Muuse iyo ina Kaahin oo luuqadda Ingiliishka ku hadlaya. War ina Muuse iyo ina Kaahin ma luuqadda horta ka sugayseen idinku reer Somaliland? Ina Kaahin iyo Muuse Bixin inay luuqad fiican ku hadlaan ma ka sugayseen? Maxaad dadka ku haysataa? Ya maxaad dadka ku haysataa? Muuse ma luuqad wanaagsan buu ku hadlaa? At least miyuu Adna Aadan soo kaxaysto? Adna Aadan baa waxaan fahmayse, Adna Aadan muu soo kaxaysto? Congresskii buu nagu ceebiyey. Allaha ceebiyey Muuse, Allaha ceebiyey. 2 milyan buu ku bixiyey, been iyo ruwaayad buu ku bixiyey. Waryaa Muqdisho muu qabto? Waryaa sharciga ka soo qaato? Waryaa miyuu yidhahdo magarasa ii saxeexa, ii saxeexa miyuu yidhahdo, ii saxeexa miyuu yidhahdo oo magarasa aqoonsiga siiya Farmaajo ii saxeex miyuu yidhahdo aqoonsiga Muqdisho ku xunaya aqoonsiga? Waryaa meelaha kale Soomaalida muu tago yidhahdo warni waxaa ila qabta, waxaan ma fahmayey, waxaan ila qabta, aqoonsi baan rabaa. Dem dem dig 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 dig, congresska dalaq meel walba dalaqdaasu haya, ma fahamta? Laba kelmadoodna uu kusoo celinayaa: stability, credibility, politically, socially, economically. Waa laga daalay Muuse. Waxaan ha kusoo celcelin Muuse, waxaan ha kusoo celcelin. Meed horta waanta war kilibadaada dhan Muuse uu duumay. Politically buu kusoo celinaya, politically and socially and economically baa lagu wada daraya. English aa ku jirta xagga lagu arka. Waxa weeye anigu waxaan u fahmay Ilhaan baa hiidka idin gaadhsiisay oo tiri Muuse luuqadii, wallahi billahi tala, waa shaydaanad caadi. Ilhaantu caadi bay shaashadda uga saartay Muuse, way la degtay Muuse. Dee adeer, waan ognahay annagu haddaan nahay beesha Isaaq Muuse inaan English aqoon waan ognahay. Cid diidaysaana de ma jirto, cid diidaysaana de ma jirto. Ma fahanti? War Muuse dee maaha raggan xisbiyada mucaaradka luuqadda bartay maaha. Bahal dhimatay buu ku hadlaya isaga inay Kaahin way kala daran yihin. Inay Kaahin baa isaguna meesha si waalaya. Politically and social economically markuu idhaahdo ayuu odhanaya political analyst. Waxay doonaan analyst bay ku daray haddii doonaan. War waxay ku qorayeen mataqaanaa, "I'm very keen" buu ku leeyahay. I'm very keen. Muuse keen Ingiriis meesha joogta waa meeshuu Englishka ku dhashay baa joogta. "I'm very keen this evening" buu yidhi. This evening. Acuudu billahi min ashaytaan. Wallahi ninkaas waa naceebi.
That is to support the Jewish community.
Jewish community, community maha, community waa maxay? Iga daba dhaha, say after me: community, community. Meesha waynu ceebeeyey odayga. Ninku markuu ina ceebeeyey inayn ikra magaranaysaayey isku qaadno gabadhan yar oo ay leedahay soo sawirno oo meelaha ay orodaan oo tidhaahdaan walaalkeed bay ku keentay, magaranaysaayey, waa ninkaygii walaalkeed baa khaniis noqday, waa lasoo furayaa. Waxa weye Ilhaan, magaranaysaay, maxkamadda lagu furayaa damdamtaas. Muuse waa la fahmi waaye, waa run, annagaa le waa la fahmi waaye. Muuse warya, warya, maxaad Muuse u qaraysa? Muuse ma luuqad buu yaqaana? Warya, xiniyaan ku wadnay habeenadan oo dhan, habeenadan oo dhan xiniyaan ku wadnay. Sugo, sugo, waa kuwane, suga ar, sug, sugo. Wallaahi billahi tallahi waan ku qosla. Waa kan, waa kan, waa tan, ta Ilhaan soo qortay, waa taas, waa taas. Maxaa waa taas? The face you make, wejiga aad yeelanayso, when your colleagues, markaanay saaxiibadaan, can't make out the accent of foreign delegation. Hadlaya ma luuqad Ingiliisha may ahayn, ma tii Somaliland be? War horta Englishna waynu gumaystay. Horta Adna iminka meesha haddii la geyn lahaa cumaamadeeda lama haysteen. Ma islaantaas Adna Aadan de waa la garanaya, waa dhakhtarad. Ma fahanti? Yacni Ilhaan kumay soo habayaanteen Adna may mar qura may tiraahdeen, ma garanaysaay, Adna wax qalaado ku hadashay may tiraahdeen. Laakiin ninka ina waalay soo ina Kaahiniya Muuse maaha. Maxaa loo qaranaya? Hala qariyo miya? Lama qarinayo, lama qarinayo, lama qarinayo. Iminkan waxaan arkay iyada oo la leeyahay Ilhaan ba haddana waxay soo tiri baa la yidhi "It was a good English." Alla, beenta, beenta dadka ku xoog weyna. Sug, sug, sug. Waxay soo qoreen iminka Ilhaan waxay tiri bay yidhaahdeen luqadday ku hadlayeen wafdiga Muuse Bixi waa English wanaagsan bay soo qortay. May odhan xaggaas. Waa fake baan umalaynaya, waa fake baan umalaynayaa, waa fake baan umalaynayaa. Sug, sug, meeshay kusoo qortaan eegaya. Suga, suga, sii sheegeen lagama isticmaalo meesha. Diplomatic English waa lagu hadlaa, yacni luqad gaara lagula hadla dadka. Laakiin Alle Cumraan ku hadlaya iyo waxaan ku hadlaya Nuurudiin School iyo caalami luuqadda lagaga hadlay, caalami school luuqadda lagaga hadlaan kaga hadlaya. Adeer, waxaas waa Englishka cidagalaha. That's a English cidagala English weyn ama reer Samatar English weyn. This is not an English, correct English ma meeshaa nagu ceebayn waayo. Make out the accent of foreign delegation and act if they are hard of hearing. Yani waxay tiri aad baa loo dhegeysanayay, dhegtaasaa la siinay bay tiri. Waa la dhegeysanayay, dhegeysanayay si wax looga fahmadii. Saacad buu hadlayey, wax alliyo wax laga fahmayna la garamaayo. Taas waa aad baa loo dhegeysanay tiri. Wax xataa magaranaysaa nimanka waxay yidhahdeen malaa idinkaa nio dhegihiinaa naaqusana, bal dhegaha dalac, dhegaha dalaciis. Waxay tiri of hearing. Kelmaddan aadka ugu soo qosay watan. And you will are trying, waxaad isku dayeysaa, to do it not lose it, inaad magaranaysaay si wanaagsan u wada magaranaysaay weelayso oon hal kelmad kaa baxsan bay tiri. Waqtaas Ilhaaniya saasay noqdeen. Wararka sheegaya waxaa lagu soo qoray laleeyahay Ilhaan baa ilmaysa markay Muuse aragtay, waxaanay tiri wayd garab taaganahay. Ar anigu Twitterkeeda warkaa kuma hayo. Dadkiinan beenta la meeraysanaya ummadda ka fadhiista, waana ceebaysanee ummadda ka fadhiista. Maxaa tirahdeen? Ilhaan baa waxay tiri way ilmaysayoo Ilhaan way qiirooto, Muuse ku dhegdhegtay oo waxay tiri anigu waan garab taaganay, dad wax qabsadaa tihiin caynkan. Horta gabadh waa gabadh Soomaaliyeeda, waxay doontaa adeer ha ku hadasho, ha tiraahda macal magaranaysa, way odhan kartaa oo caadi dee, oo dee magaranaysaayey wax kale ma jiraan. Laakiin ilmaada riyaal luuqadda Muuse uu meesha la tegey, luuqadda uu meesha Muuse otaas yani inay horta dad Soomaaliya gabadhu nin Soomaaliya madaxweyne Muuse la hadashay waxay tiri kelmadaasi soo qortay luuqadiisa dee waftigiiba dee lama fahmayn, wejiyadu dee dadku way yaabanaayeen. Nin caddaana oo magaranaysaayay Maraykana ayaa wuxuu soo qorayaa the face, wejiga, you make, aad yeelanayso, when you realize, markaad rumaysato, Goormay Somaliland noqotay inay dadka Maraykanka difaacaan? Lacag baa dadkan la siiyey. Dadkani waa organisation Heritage, waxa weeye magarasaaye, waa lobbying bay samaysaa, waa lobbying garaysaa, wax kale ma samayso. Haddaad tiraahdo ii lobbying garey, lacag siiso, way ku lobbying garaynaysaa, waana ku difaacaysaa haddii macaa xildhibaanada Congresska kusoo weerareen. Ilhaan iminka dadka caaya waa dadka caddaanka. Niman Maraykana ayaa tweetka ku caayo le walaalkeed bay keentay oo walaalkeed bay guursatay oo wejigeedu noocan u ahaayo, walaalkeed baa Ingiriiska u baxsaday oo warkan see u keeneen. Yacni lacag baa dadkan ka hadlinaysa. Annaga caddaannimo difaaci jirin. War goormu caddaannimo difaaci jiray? Yah, goorma ayay seen u jabno caddaan ay naga difaacaan Twitterka? Waa goorma? Waa caddaan lacag la siiyey. Meesha labadii milyan ayaa ka hadlinaysa ninkan gabadhana u caayaya. Waan fahmaynaa, waa nin shaqaysanaya, waa nin shaqaysanaya. Waar hadday doonaan Trump bay lacag siinayaan. Trump qofka ma taqaannaa marka Heritage lagu sheegayo waa macad lobbying buu samaynayaa. Waxaad leedahay waxaad ii lobbying garaysaa, ma garanaysaa, warkaas, warkaa miiska ii gee. Warkiibuu kuu qaaday, miiska kuu geenayaa. Ciddii kusoo weerarta, ama xildhibaan ha aadan, ama Congresska ha aadan, ama waxay doonaan ha aadan, ama Joe Biden ha aadaan, ciddii kusoo weerarta iyagaa u jawaabay, tweet garaynayo leh Joe Biden muxuu ahaa, san buu ahaa, tuug buu ahaan jiray, khamrigu cabi jiray, wax noocaas. Ma fahanti? Iyagaaba afhayeen ku ah Muuse. Markaa afhayeen waxa u ah dadkaasaa tweetka sidaa wax uga caaya, caydaa wada ey bay wadataa magaraysa, walaalkeed bay keentay. Wakaas ninkaas eeg, wakaas waxaa la dhahdaa Ron baa la Ron baa la wakaas. Xoolihii ummadda masaakiinta ah ayaa badhna caddaan la siiyo nagu difaaca, badhna magaranaysaayay shaydaan John qaatay, badhna David qaatay, badhna Ron qaatay. Waa xoolihii ummadda, xoolihii ummadda weyn waxaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ingiriishka Muusena waa tan. Waxaan bal idin tusayaa horta, eeg mid idin sheegaya, waraaqdan waa fake saan aaminsanahay. Waxaan leeyahay iska dhex urdina meesha, iska dhex urdina meel adeer nin caddaana difaacayo. Walla inaan Muuse difaacayn, Muuse ma difaacayo. Nin caddaana difaacaysan Muuse u difaaca. Waree nin caddaana difaacayo lacag la siiyey, anigu saan Muuse u difaaca. Muuse Ingiriish ku hadlay dheerti bahayd, waana la fahmi waaye. Waa sax, been baa laga sheegaya, waa la fahmay, dadku way yaabeen. Saacad buu hadlay, ina Kaahin baa ka daran. War dadkan meesha tegay baa lala yaabay. War hadday iminka Axmed Ismaaciil Samatar maca meesha mar dambe ayuu meesha yimid. Axmed Ismaaciil Samatar hadday maca kaxaysan lahayn, waa nin dee jaamacadaha Maraykanka wax ka dhigo, luqadan aad u yaqaana. Adna Aadan oo kale cimaamadeeda lama haysteen. Muuse Adna Aadan buu ka tegey. Waxa weeye wuxuu kaystay dad jaahiliina oo reerkiisa abuu ka haystay. Ceebtaasaa ka timid. Xataa wax Cidagala ama wax Garxajis kuma jiraan, waayo Garxajisku waxoogay Ingiliishkooda u burburan yahay, waa yara kuwa Nigerianka oo kale. "Very good point, thank you very much indeed, thank you very much indeed," bay yidhahdaan Garxajiska markay luqadda ku hadlayaan. Marka luqadooda waxoogay waa luqad ta Nigerianka u dhadhow, Nigerianka dhaamila caaw fufuga kuwa la maaragta fufuga. Laakiin I'm very keen this evening, this if bismillahi raxmaan raxiim. Waa Congresska Maraykanku way dawaqeen baa, way dawaqeen, waana yaabay. Si shargaray barnaamijka waayahay. Ninkan baa markaa isaguna hadlay. Ninkan waxay leeyihiin waxaa la Burshid baa dhahdaa. Muuse Biixi buu leeyahay oo yidhi magaranaysa Somaliland waan aqoonsan doonaa iminka iyo haatan, saasuu yidhi. Okay, aqoonsiga Somaliland horta iyuu ku xidhan yahay, waan ka hadli doonaa qodobkaas. Waa kabal ninkan leeyahay, waa maqlaysaa? Ninkan lacag baa isaguna qaatay. Horta anigu waxaan oo dhan waxaan aaminsanahay waxaa la Burshad baa, waxaa la dhahdaa Burshad baa la dhahdaa. Waa nin Maraykana, lawyer buu ahaan jiray sa la sheegay. Wuxuu yihi Muuse Biixi buu la kulmay, wuxuu yidhi Somaliland waan aqoonsan doonaa iminka ama mar dambe. Hadalkaa fahma. Wuxuu yihi Somaliland waan aqoonsan doonaa iminkaan aqoonsan doonaa ama mar dambe. Marka waxa weeye horta mar dambe iyo waxaas dee ma jiraan. Ninka lacag buu qaatay, waad arkaysaa. Waa ninkaas meesha caddaankaa weeyaan, Burshad baa la dhahdaa, lawyer weeyaan. Dee waa nimankaa shaqaysanaya, waa nimanka Heritage kale weyn magarasa inoo soo shaqa tegay. Marka waxa weeye qaabka wejigooda noqday wafdiga markii magarasa lahjada ay ku hadlayeen wafdiga ajaanibka ay fahmi waayeen ama de Somaliland waa la iibin kari waaye, how to sell, yani waa la iibin kari laayay. Muuse waa la fahmi laayay ujeedku meesha u yimid. Are you magarasaaye, yani wuxuu rabaa mala Muuse "Are you tourism, are you tourist?" buu rabaa in la yidhahdo. Mala laguma odhanayo Maraykan waxaas ma yaqaanaan, ma dalxiisaate laguma odhanayo, laakiin si kale lagugu dhigay. Waxa lagu leeyahay daaraha dhaadheere Maraykan inaad aragta miyaad rabtaa la odhanaya, si kale lagugu dhigay. Mogta waa xariifin nimankan. Diblomaasiyadda, luqadda diblomaasiyadda lagu hadlo maaha tan uu Muuse ku hadlayo. Waanu la ceebiyey Muuse. Lacagtii masaakiintana ordo sheegay, 2 milyan baa ku baxay, 2 milyan oo caawa la leeyahay waa la fahmi laaya wuxuu ku hadlayo dad kale. Okay, sawirkan baa isagana aada loo qaybinayaa.
Sawirkan ayaan ark aad aad u arkayay, waa kan. Ilaahayow, luqadaa maaragtay. "As many of you know," bay tiri. War yaa fahma luqadda? War yaa, war hoy fahma. War waxaan ka hadlaya, meeshan ka hadlaya, fahma. War dhabayacaasaa Ingiriiska ugu hadlaysa, dhabayaco oo Ingiriis gumaysan ayay saa dhabayacaasaa caawa Ingiriiska ugu hadlaysa. "As you know, more of you," bay leedahay. Waryaa, Muuse meesha muxuu noo keenay? Waryaa, Muuse wuxuu keenay meesha "I'm very keen this evening to pay a lecture" buu keenay, "in front of the Congress" buu leeyahay. Waxaa xaggee laga isticmaalaa? "As you know, more of you." Hadduu caawa odhan lahaa Muuse, waan taageeri lahaa, libaax baana tahay baan odhan lahaa. Laakiin libaax maaha Muuse, waa fashilay, waa fashilay. Meeshaas waa ku falmashan. Waa dhegeysta, waa dhibic English, dhegeysta. That's the dhibic English.
And I wasn't old enough to know all that was happening in South Africa when the apartheid
What's happening in South Africa? Sanqada laga hadlaya. What's happening in South Africa? Waryaa, sanqa isku yeela. Waryaa, sanqa isku yeela. Waryaa, marka hadlaysaan sanqa isku yeela, haddii kale ayay soo hor istaagina. War dadkiin maxaa tihi nimanka? Dadkiin maxaa tihi? War meesha wuu ku fashilmay Muuse. English dhintay ina Kaahina ka daran. Muusa badhaame baa la yidhi. Marka de maxaaba isdhaamaan, maxay isdhaamaanba? Midna wuxuu leeyahay, "I'm very keen this evening to be a lecture in front of the Congress. I would like to talk about Somaliland perhaps with our society." Society maha, society baa lagu dhahaa. Society meel waloo t d baa laga dhigaa. Muuse waxaan ma fahmaysa miya? Society baa lagu dhahda. Wax liyo wax laga fahmay Muuse ma jirto. 2 milyanna waa laynaga cunay, 2 millionna dig waa la cunay. Wax laynaga fahmayna ma jirto. Muusena waa la soo celinaya saan maqlay. Waxay ahayd inuu cararo, Farmaajo tago, u yidhahdo, "Niyow, noo saxeexa." Ila Soomaaliya wax naga xidhaya, soo ma ogid? Aqoonsiga lagu sheegay Soomaaliya naga xidhaya. Google baa la dhigaa, waxaa la dhahdaa, "Niyow, dee magaranaysa Somaliland." Meeshan la garaacayo, albaabadan la garaacayo iyo luqadahan aan la garanayn la isku khasbayo. Habeen walba waraaq miyaa wax laga akhri karaa? Looma baahna waraaq. Waryaa, ma copium baa la sidanaya? Waryaa, ma copium baa la sidanaya? War waa kan buugay, waa kan. Bal ka war, habeen walba haddaan Ingiriis soo qaatan Congresska aan la hortaga, ka horan buuggaas? Waa kaas, waxaasoo dhan igu qoran waa English. Waxaan haddana caawa akhriya, ka waran? Meeshan buug lagama akhriyo. Waxa lagu dhiibaya, ma garanaysaayey, amplifier baa meeshan lagu saaraya, halkan baa lagu gelinaya baa. Ma fahamta? Buug loo baahna, buug note loo baahna, waayo meeshan niman dee luuqadda u dhashay baa fadhiya. Ma fahamti? Bal ka waran caawa dhah haddaad saan kolba tiraa. Eeg, yacni Muuse wuxuu akrinayay uu dhaafaya, meel hoos ku dhufanaya, wixii la fahmi waaya. Marka sababta keentaana waa intaasan malaynaya, waayo dee sidaa oday ma u qabsay baalka sidaa waraaq, ila waraaq buu sitaa, wax kale ma sitee. Waraaqdii waa la higaadinaya. I'm very keen this evening for Congress. From Congress, I would like to pay lecture in front of you. In front of you. Maxaa meesha keenay? Hortiina iyo waxaa lama yidhahdo. Maraykan waxaa lagama yidhahdo. Waa taas luqadda saxda ee lagu hadlaya, waa taas. Adna aadan aad bay u taqaanaa luqadda.
Apartheid was prevalent there when South Africa was an apartheid state.
Iminka Ilhaan dhinacyada egeegeysaa dadka, waa inaad macaa, waa in eye contact waa inaad siisaa markaad la hadlayso. Waa inaad dhinacyada egeegtaa, aad la hadashaa, waa inaad attentionkaaga cad. Laakiin haddaad ka fikirayso waxaad odhan lahaydba, waa dee waad dhimanaysaaba. Wixii aad odhan lahayd haddaad kasii fikirayso, ka hor dhegeysta.
But I remember my grandfather talking to me about the story
I remember my grandfather talking to me the story of apartheid. Waxay ka hadlaysaa, waxay leedahay awowgay baa ii sheegay, ma garanaysaa, qisada midabka sooca apartheidka South Africa ka jira. Waree, luuqadda anaa saa u fahmaya. Waryaa, aniga muulida saa luuqadda uga hadlay oo nin wax bartee. Muuse muxuu bartay? Muxuu bartay Muuse? Anaa ka khatarsanay. Aniga waa in madaxweyne berri laga dhiga, saacaddaa laga bilaabo madaxweyne. Naag war oo Soomaaliyada luuqadda sidaa uga hadlasha, anugu adeer baan lahay, waa inan wanaagsan weyn. Sax, saasaa la rabaa luuqadda in lagu hadlo, in la qasbo wax maaha. Waryaa, kolba ey baa la meeraysanaysaa. Ilhaan Cumar baa ey sidatay. War eygeeda adeer taas luuqadda waa la fahmaya. Wixii ay ka hadlaysay si wanaagsan baa loo qaatay. Maxaad meesha ku haysaa? Ey baad la meeraysanaysaa. Maxaa eyga kale meesha? Hiidkaa ku gaadhay, hiidka. Muusena dee luuqad ma yaqaano. Ma dadka ma taasaa ku dilaysaa? Sugu sugu, dhegeysta. The system go down, go down baa la go maha, go maha. Waxaa leeyahay nimankan Ingiriisna waa la gumaystaa, nooxaasa lagu hadlay. Orda meesha ka taga niyo, orda meesha ka taga. Waxaa leeyahay waxay tihiin garamayna. 2 milyanna waa la iska cunay, 2 millionna waa la cunay. Wixii laga hadlayna lama fahmin, wixii lama fahmin baa lagu leeyay ilaa hadda. Waa labadii milyan oo yaa haraggeedii naga celi, yaa haraggeedii naga celiyaan taagan imika. 2 million baa la cunay. Waryaa, halkan baad ka soo qosaysaa.
2 million ayaa la cunay. Hargeysana biyo la-aan iyo abaar baa ka jirta. Bal ka warrama. Adna Aadan muxuu ka haysan waayo? Bal Adna Aadan ma geynayso. Adna Aadan cumaamadeeda lama haysan karo. 100 qof baa dee jira oo dee luqadda aad u yaqaana moogta. Ya sug, Adna Aadan oo English ku hadlaysa. Sug, sug, sug. Adna Aadan baa la baraajan lahayd inanta yara dhibaaciyo, ma garata? Waryaa, Adna Aadan baa laga tegey, qabyaaladeed looga tegay. Waryaa, halkan aad ka hadlaysaa qabyaalad baa meesha ku wadaan iyo dadaan waxba garanayn. Meeday? Sug. Ya Adna Aadan cumaamadeeda iyada lama haysan karo. Luqadda aad bay taqaana, ma garata? English de la fahmi karo oo macquula oo nadiifay ku hadlaysaa, ma garata? Adna Aadan, ma garata? Marka Adna Aadan laga tegey ayaan ugu fahmay meesha inaan qadiyad loo socono. Fasax baa loo socdaa, ma garata? Meesha fasax baa lagu jiraa, ma garata? Waana la iska burbursanaya luqadda. Waa meesha un luqadda inuu ku barto Muuse rabaa. Waa tan.
Brico Privé, c'est l'application.
Waxay ka hadlaysaa Maxad weyn oo Maraykan ay lecture ka jeedinaysaa Adna Aadan wataas.
S'équiper. Jardiner.
Daan ku yaal eg, xataa hal waraaq lama sito. Muuse, buug baad isdaba wadaa. Muusow, buugga alla kaa gub baan kuri buugga waa. Bal Muuse caawa hadduu buuggaa laga xadi lahaa muxuu samayn lahaa? Nin baa waxaa la yidhi khudbad masaajid buu rabay inuu jeediyo, saa buug waraaqdii yara wax ku qornayd waa laga xaday. Horta sheekh iga sheekeynay waa Mustafa, Sheekh Mustafa. Wuxuu yidhi waraaq baan soo diyaar, wuxuu waxbaan soo diyaariyay. Sheekh Mustafa de waa caalim weyn. Wuxuu yidhi marka wuxuu ka hadlay khudabada qaar dee dadka masaajidda ka hadla, haddii de qofku aan diin badan aqoono dee waraaqdu ka lunto, dadka marku soo hor istaagay de wuxuu sheegay ma garanayo. Muuse, iminka buuggan haddii laga xado, ilan waxaa la socda baa la yidhi, iminka waxaa la jooga Cali Xadhaadhe iyo Yaasiin iyo ayaan arkay iyo Martin iyo haddii buugga laga xado iminka Cali Xadhaadhe haddii buugga ka xado Muuse Bixi, Muuse Bixi muxuu wax ka akhriyaya? Wallaahi bilaahi tallaahi indhuumu taagta. Cowards, cowards waa fulaynimada, waa dadka fuleyda. Cowards never win because they are never fit. Maxay tiri? Cowards are never win because they are never fight. Aniga lafteedna wax bartay baan waan u dhadhaweynaya markaas. Muuse, buuggu kaa lum, buuggu kaa lum asideeto.
Nothing I could do.
Ikaadi kaas waa isa Arab English baa ladaa, waa Ingiriiska Arabka ku hadlaan. Cidagale English baa idin geenaya, suga. Ya ninkii lejenka maxaa? Waa kaas, waa kaas, waa kaas. Okay, waad arkaysaan eedna sida luuqadda uga hadlayso dee, ma garanaysaa? Si kaleera de waa luuqaday ku dhalatay moogta. Ingiriiska dee ku dhalan gaadhay, ma garat? Saasaa luuqadda loogu hadlaya. Waryaa Ilaaha yaqaan muxuu ahaa niyo Ingiriisku ninkii le jaamacadda Harvard ka soo baxday. Ya ninkii jaamacadda Harvard ka soo baxay, jaamacadda Harvard buu ka soo baxay ee ma garanaysaa Obama ka baxay. Xataa isagaa imtixaanka Obama ka sarreeyey, imtixaanka isagaa Obama ka sarreeyey. Professor Tanzania, Xuseen Tanzania, waa nin Garxaj socda galaa. Waa kaas. Suga, suga, lecture ku jeedinaya dhegeysta. Obama ka yaabay, Obama ka yaabay, Obama waa kaas, Obama ka yaabay.
Order for $3.95 plus $2
Professor Hussein Mohammed Aadan, Tanzania.
Justice for All. Care of C-SPAN.
Warmey lectureka uu jeedinaya waa kan. Englishka waa laga xaraabaysanaya, Englishka waa laga xaraabaysanaya. Dadna waraaqayo bugaag bay wax walba kusoo qorteen, kelmad walba waraaq buu kusoo qortay Muusana. Waad arkaysaa. Waayahay, doodeena kusii soconnaa markaa. Bal waxaan markaa dul istaagaynaa haddii Alla ku idmaayo, ma garanaysaay, waxa weeye Muuse safarkiisaas safar wuxuu ahaa runtii fashilmay. Horta waxaan idiin sheegayaa, callka waan furi doonaa. Aqoonsiga Somaliland, Somaliland recognition depends on Somalia. Anigu waa saan aaminsanahay. Waayo waxaa loo baahan yahay, ma garanaysaay, in dee Soomaaliya wax iskaga kan xidhan yihiin. Waddankaad ka go'aysa horta waa Soomaaliya, sooma? You have to sit together. Waa inaad wada fadhiisataan Soomaaliya, waa inaad, ma garanaysaa, dialogue sii wadaan, waa inaad Soomaaliya ku qancisaa inaad, ma garanaysaa, ay noqoto waddan gaara. Soomaaliya markay ku fasaxday tiraahdo niyow anigu Somaliland waxaan u aqoonsan si Suudaan oo kale ay samaysay oo kale, markay ka go'aysay dadka waa, ma garanaysaa, waa la xidxutaa. Laakiin Maraykan baa 2 milyan intaan bixiyo maxaa la dhaha Heritage oo, ma garanaysaa, waa international broker, waa de waxa weye waa dilaal weyn.
Waa dilaal, international broker weyn. Meesha waxa ay ku hayaan ma jirto. Waxa weeye waxaad odhanaysaa barnaamij loobinii sameeya oo qadiyadaas ka hadla oo qadiyadda ay buunbuuniya. Waa sida magaranaysaa saxaafadoo kale, warkaaga magaranaysa lacag baad bixinaysaa, warkaagii baa meel walba la geenaya. Halkaas Muuse ciddaa la kulmaya, ballamihiina oo lagu samaynaya, appointmentkii baa lagu samaynaya. Muuse berri wuxuu la kulmaya. Iminka Muuse 10-kan cisho uu joogay maanta, wuxuu iminka 3 cisho jooga soma, 7 cisho kalena uu joogaya meesha. Toddobadan cisho waxaa loo diyaariyey, maalinbaba wuxuu qabanaya waa loo diyaariyey, waa balaanda. Nimankani kolba meel bay geenaya. Maalin Congresska laga tuuray maanta, haddana meel kale la geenaya, haddana waxaa la leeyahay madaxweyne ku-xigeenka wax noocaasa. Uma malaynaya meelaha sare inuu gaadhay, laakiin adigu dad kalaa lagu dawaqinaya, laleeyahay hebel kana waa de Maraykan. Waxa weye waa 51 state weyn. Maalin walba meel baa lagu geenaya, maalin Virginia lagu geenaya, maalin Washington, imika Washington, maalinba meel baa lagu geenaya, ma garata? Marka yacni dee waa lagu wareerinaya. Dadkiina waxay moodayaan aqoonsigii. Dad badan war waxaan kama hayaan meesha in lacag lagu cunay, halkaasay ka boodboodaya. Aqoonsigaa la diiday kulaha, aqoonsiga la diiday aabaha iyo aqoonsiga oo ninka buug buu sitaa. Marka Muuse buug buu sitaa, aqoonsi lahayn. Luuqadiina waa la fahmay, afkii baa qaldamay, afkii lagu hadlayay waa qaldamay. Waxaan idin tusayaa, waxaa kaloo idin tusayaa arrin aan aada ugu qoslay oo dee qosol iyada lafteedu leh. Ikaadi, ikaadi, ikaadi niyo xaggaas baasha waa ina 4.5. Hadda imika dad baan ku yara tufaya, imika markan dad baan ku yara tufaya. Dhegeysta, dhegeysta, san lagu jiri maayo, san lagu socon maayo. Ikaadiya waaye meeda waa waxun baan runtaan yara sheegaya. Okay, horta waxaan arkay ninkan oo live soo galay. Ninkan waa nin Warsangeliya. Wuxuu kaa qoslaayo caan wuxuu ku noqday inuu kaa qoslo, ma garanaysaa, nin qeyrkiya waa Cali Xaraare. Ninka ka hoos qoslay Yaasiin baa waa la kaftamaya, laakiin Yaasiin baa la dhahaa. Yaasiin baa live soo galay. Waxa uu ku leeyahay: "Dhulbahanto maxaad la mudaharaadaysaan? Warsangeliyo waa ceebayseen, mudaharaadka joojiya." Marka waxaa lay sheegay iminka in Cali Xaraarena la iibsaday, Yaasiinna la iibsaday. Mar dambe idima dhegeysan doono. Cali Xaraare tuug alla ka go-ay baa tahay. Muuse Biixi buu imika la socdaa, Yaasiin Muuse Biixi buu la socdaa. Martin oo awalba ma garanaysaay wixiisa qaadan jiray buu ninkana qaatay. Ninkani lacag buu qaatay. Waxa uu yidhi: "Muuse Biixi baan waraysi ka qaadi doonaa." Isagii Cali Xadhaadhe iyo Martin, saddexaa nin horta waa saddex nin oon qadiyad lahayn, ma fahamti? Waa saddex nin oon qadiyad lahayn. TV-ga yare magaranaysa Somalia American TV na habeen walba meeshay rabaan ay waxay taagan yihiin. Nimankani caawa halkay ku jirtaa? Caawa Muuse ka soo gasha. Muuse caawa ugu jirtaa oo lacag baa dala siinaya. Waraysi alaaliya waraysiga la doono waxaa laleeyahay waraysigaa bixiya. Waad arki doontaan iyagoo le Muuse wax badan buu dhadhaweeyey. Waxa weeye hartigii Somalilandna way aqbaleen. Waxa weeye anigu Somaliland baan nahay. Waa kaas. Horta Yaasiinkani ma Warsangeli baa mise waa oo Dhulbahanta? Horta ii sheega, bal ii soo qora. Ninkani ma Dhulbahanta mise waa Warsangeli? Waa ninkaa le magaranaysaay Muusu dee magaranaysaa la ballansan yahay. Waxa weeye waxaa lagu yiri kaalaya oo dee barnaamijka duubta. Aqalka cadna waan u soconnaa wa kaale. Marka waxa weeye dadkii ninkani dadkii wuxuu ku leeyahay yaan la mudaharaadin, mudaharaadka hala joojiyo, mudaharaadku ceeb buu inagu yahay, niman hartiyo meelaha ka qilqaylinaya oo Muuse ayna haysta wax noocaas. Dhegeysta Sidow.
Dowladda Maraykanka.
War Yaasinow, anigu horta nimankan Cali Xaraare ninka la dhahdaa, Yaasiin, Martin, meel iyagu meeshay ku jirto ayuunbay raacaan. Niman qadiyad leh maaha, niman Soomaalinimo u maqan maaha, ma garanaysaay, Somalilandnimo uma maqna nimankaasi, xataa Somaliland uma maqna, xataa Soomaaliya uma maqna, xataa Puntland uma maqna. Waa ninkaa le, ma garanaysaay, waxbaan kasoo duubayna. Yani anigu waxa weeye anagu saxaafad baanu nahay, ciddii noo yeedhato ayaan wax ka duubayna weyn, ma fahamti? Malaa caanimaa laga raadinaya meeshan oo de waxba laga raadinaya. Waxay rabaan baryahan iyaguna inay kolba war nooga dhigaan. Caawana Muuse waxaa sameeyey. Anigu midaan taladii siinayaa ninkan Muuse buuggan uu la meereysanayo ka xada, ilmaada reer ya halkaasa caanimayda ku dhow. Wallahi Muuse buugga ka xada wax kusoo qoray.
Meelo kala degan.
Wuxuu iska dhigayaa nin Muuse Biixi, ma garanaysaay, soo basaasaya ayuu iska dhigaya, waana beentii. Muuse Biixi anugu ma xataa uma malaynaya in loo yeedhay. Waa raggan iyagaas wadaya, raggan iyagaas wada, ma fahanti? Nimankani waa nimanka, ma garanaysaay. Martina uu joogaa dee. Martin Muuse Biixi hoosta kala socdaa. War nin lama Martin lama yaqaan niyo. Martin niyo, Martin annaga adeer ku dabaqnin niyo, ma garata? Martin annagaa ku dabaqnay. Waxa weeye Martin waxa weeye waa ninkii, ma garanaysaa, lacagta ka urursan jiray dadka o dhan ka urursan jiray weeyaan. Berigii yidhi, ma garanaysaa, madaxweynaha dibadda noqonaya. Habeen baan ku qoslay uu yidhi Mawlidna waxaan u magacaabay Faransiiska.
Ma fahamtay? Lacagtii intuu qaatay ayuu Garowe kala degay. Ma fahamtay? Markaa waaba agent, waa nimankani, waa waxa weeye waxa saddexdan nin waa saddex nin oo sida u xaraabaysanaya maad garanaysaa. Dee waa kuwa barnaamijyada qabta moogta. Saddexdooda waa saaxiib, saddexdooduba waa saaxiib. Muuse in lasoo shaxaado 2da milyan wax laga soo cuno ayaa la rabaa, waraysiya loo diyaariyo Soomaalinimo.
Waa Soomaalida
Yaasiin haddaad caawa lacag siiso, suuluub uu kaa qoslaya qaas. Ninka Cali Xaraare qosolkiisa kusoo canbaxay wey. Cali Xaraare u ag fadhiya, xataa ma idhaahdo waxba kuma darsado. Markuu hadlayo Cali Xaraare waxba kuma darsado, qosol buu meesha la taagnaa. Martin baaba dhaamo marka Martin hadlayo, wuxuu iska odhanaya wuxuu doono dee Martin ku sheekay, waad aragtay. Wuxuu iska odhanaya Martin, maxaa tahay Cali Xaraarow, gabdho qaaqaawan baa jira oo mi adiga Facebook may kugu jiraan? Waa ninkii lahaa. Waa saddex nin oo kala daran oo cilaaja wey, waa cilaaj nimankaas. Somali American TV na waxa weeye dadka ayay ku baadhaan cid ay la socdaan.
Ummadda.
Anigu qabiil gooniya ma ihiyo, anigu ma garanaysaa qaran baan hayo. Qofka hadduu waxaa ku meeraysa maaragt, qofkaasi meel alliyo meel u jeedo lama garanayo. Ya Muuse u tegayaan, Muuse kasoo qoslayaan, xoolana way kasoo qaadanayaan. Haddana Muuse markuu baxana waxbaa laga sheegaya, waxa laleeyahay Muuse caynkan Muuse. Markaa Muuse eg waa meeshay ku jirto, kolba waa meeshay ku jirto. Markaa dadkani waa fiis raadis. Cali Xadhaadhana idaacaddan yar wuxuu furtay, habeen walba Martin u keenaya oo mararka qaar u leeyahay, Martin goor baa salaad kugu dambeysay? 20 sano ka hor maan arag. Waa nimanka soo duuba wey. Saddexdaa nin yaan laysku hadlaynin, waa isbaara u taala Maraykan. Ninkii imaada iyagu waa ay la shirayaan, ninkii imaada way la shirayaan, waanay daba ordayaan.
Banaynaa ma yeelid haddii adiga Deni aad soo dhaweynaysid.
Wuxuu yihi anigu Muuse inaan soo dhaweeyo waxay diidaya ma jirto hadda adigu danayso. Okay.
Waa ka tumaynaa.
Yaasiinoo marna Isaaq noqo, marna waxaad noqotaa Harti baan ahaydhe, marna waxaad tidhahdaa reer Puntland baan ahaydhe, mar reer Soomaaliyaan ahaydhe. Idinku calanka saa ugu shaqaysta, shaqada waa taqaanaa, shaqaysta ilmaha reer shaqaysta. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Muuse markuu suuliga galo buugga ka xada. Muuse wuxuu soo qortay ka xada oo nala wadaaga. War lacag haddaa u baahantihin, annagaa lacag idin siinaynaa, nala soo wadaaga waxaa meesha ka socda, ma garanaysaa, sirta soo sheega. Muuse hajir uu lahaa maalin dhaweytana Muuse malaa dee fideoyada ma daawadee. Maalin dhaweytana Muuse karbaashayeen, caawana Muuse hajira ayay dhahdaan. Nimankani mowqif ma laha. Cali Xadhaadhe waxba yaanu ma garanaysaa tay dadka usoo xidhanin. Cali Xadhaadhow, idaacadaadan yaree daniiqa ah ee habeen walba cidda lacagta siisa u niikisa, dadku ma dhegaystaan mana dhegaysan doonaan. Waxa weeye ma garanaysaa dadkan aad leedihiin waxaabay taagan yihiin Harti annagaa matelno, Harti ma mudaharaadi karaan. Harti waa ku ceeb inay mudaharaadaan. Waa nimanka wararkaa soo geliyay. Nimankaasu niman ah Harti maca haddaad tihiin aa isku hadlayn kartaan maaha, ma fahamte? Annaguna Martin iskuma hadlayn karno. Martin annaguna haddaan Garxajinahay Martin iskuma hadlayn karno. Waa la ogyahay Martin xoolihii uu qaatay baaba la ogaa, islaamaha ka urursadaa la ogaa. Waa runtii Yaasiin waa nin Somalilander dhab ah. Yaasiin baa
Waxaad tirahdaa Loo diidayaa ama Burcaa loo diidaya Hargeysa.
Haye Yaasiin.
Markaan rabno anagaa maagayna Musabixi, markaan rabno anagaa kululaynayna.
Ah, okay.
Annagaana kamida, annagaana soo
Wuxuu yidhi Somaliland ninkii diidow dilaac, annagu Xamar lacag baad qaadata saxib.
Maskaxdaydaas.
Kuma shaqaysid laha maskaxdaada, maskaxdaada waa lagula leeyay. Waad arkaysaan Yaasiin ninkii Cali Xaraare ka qosli jiray ee aad moodeysay dee inuu Cali Xaraare dee malxiis uu yahay. Waa maqlaysaa nimankaas dilaalintaas Maraykan jooga ee isbaarada u taallo Somaliland American TV. Waa dilaalintii ugu waaweyn, waa hackers weeyaan, waa brokers weeyaan. Kolba warka jira ayay iyagu qaataan. Waxaana yidhaahdeen Somaliland ninkii diido dilaac baa lagu soo qortay meesha, annagu Xamar dooni maynana waa lagu soo qortay. Marka waxa weeye Muuse waxooda way ka helayaan, berrina haddana wax kale war kale dee inoo sheegi doonaan. Marka nimankaas idinku dee iska ogaada, nimankaasi waa niman shaqo tegey, waa dilaalin. Cali Xadhaadhaa ka mid a oo habeen walba magaranaysaayey, habeen walba cid buu ku dhegan yahay, waa aragtee. War ninkaasu cid uu cafiyaa ma jirto. Puntland isagoo haystaad arkaysa, weliba Puntland aad buu u karbaashaa, waad aragteen. Habeen walba Puntland buu haystaa, Ilhaan buu haystaa. Marmarka qaar Muuse way haystaan, waan arkay iyagoo haysta, Farmaajay qabsadaan. Nimankani haddaad caawa lacag u dirto iimaan ma laha. Qofkaa aad tiri gal soo gala way soo galayaan. Somalia is a one country. We don't need USA, UK dividing Somali up. Okay, ninkaas saas soo qoray. Waaye marka komandadiina waan akhriyaya, waan soo qaban doonaa qof. Waaye maxay kale ayaan ma garanaysaa qodobkan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkan. Anigu ninkan wax wara kama hayo.
Dee new hiidkana waxaan u malaynayaa marka la yidhi Ilhaan bay ninka walaaliyiin. Horta aniga Mawliida waan maqlay, imika maan maqal, laakiin mar horaan waxaan maqlay, ma garanaysaay, Ilhaan baa walaalkeed keentay Maraykan. Waan maqlay arrintaas. Weliba waxaan maqlay markii Ilhaan iyo Axmed ay isfureen, wiilkii Habargidir soo Axmed mahayn, markii uu furay Axmed ama ay ka tagtay, dee waa saasaa la odhan karaa, iyadaa dee furtay aan malaynaya, ma garanaysaay. Ilhaan ninkaa Habargidir bay kala tegeen. Markaa dee ninka Habargidir waxaan malaynayaa dee danteeda ka dhex arki weyday. Waxay istiri, niyo Congresska Maraykanka kuma sii jiri kartid haddaad ninka reer miyiga ah Axmedka la leeyahay. Dee reer miyina maahay, laakiin waa nin miskiine. Iyadoo waxay istiri, Congresska Maraykanka sidaad ugu sii jirto, nin caddaana oo ragga ugu sarsareeya aroos guurso. Axmed wuu furay baa la yidhi, inkastoo dad badan ay lahaayeen muu furin, wuu qabaa naagtan, ninkan bay iska wadataa. Waxaa dee Soomaalida waad iska garanaysaa. Horta gabadhu waxay istiri horumarkeeda, waxay istiri horumarkaaga iyo xilkaada aad sii haysaa wuxuu ku jiraa ninka caddaanka inay guursato. Ninka caddaanka waxaan aaminsanahay inay dee dan u guursatay. Qalad ha haato, qalad weeyaan, iyadoo dee nin Soomaaliya uu qabo inay dee nin caddaan guursato, anigu kuma taageersani. Haddana de si walba xaalad waa u dhacdo, qalad walba gabadhaas ha gashay, iyadoo dee dan ay leedu bay eegatay. Marka markaasaan maqlay inay walaalkeed keentay. Walaalkeed markii dambe waa la ogaaday, Ingiriisku joogaa, laakiin walaalkeed inuu transgender noqday anu war kama hayo, war kama hayo. Imika ayaa dee markii la yidhi reerku waa kuwaas. Reerku marka iyagu waxbay ka jawaabaanoo qofku markuu wax ku sameeyo ayay sawirro soo faqaan. Waan aqaana anugu, si fiican baan aqaanaa reerkan. Reerkan Alidoriya, reerka Alidoriya la dhahda, markuu qofku wax sameeyo ayay sawiradii hore iyo balaayo laga dabageeyey waxaasay soo sameeyeen. Waxaasuna wax soconaya maha. Marka hore maa keentaan, marka hore maa keentaan. Anigu waxaan aaminsanahay Ilhaan inaanay Somaliland necbayn, ma garanaysaa. Muusena dee way kolley way soo dhaweysay, waan arkaynay. Inkastoo aan arkayay dee habeen dhowtaan soo bandhigay gabadhyadu Somaliland, reer Somaliland ah, oo weliba guddidii wada hadallada ku jirtay oo le, ma garanaysaa, oo lahayd, ma garanaysaa, Somaliland waxay tiri Puntland dadka ku nool waa ajaanib bay tiri. Ma fahanti? Ilhaan way soo dhaweysay saan aaminsanahay, ma garat? Ilhaan way soo dhaweysay Muuse. Waxa dee, ma garanaysaa, cunsurinimo iyo wax noocaasana dee may samaynba oo dee, ma garanaysaa, Muuse waa kaas wuxuu ku faani karaa un dalaayad baa la yaro daba qaaday. Okay, marka gabadhani Ilhaan Somaliland waxba kamay sheegin, may odhan, ma garanaysaa, warkan ma garanaysaa, waxaan dee si cunsurinimo ugamay hadlin. Waa la ogyahay arrintaas waa been, laakiin sawiradeeda waxaa loo siisitaa waxa weeye waa la ceebeynaya oo caynkan waa ay, ma garanaysaa, maxay noo soo hadal qaaday oo isaaba u tiri baa leeyahay. War waa la odhanaya, waa la odhanaya adeer. Muuse waa kaas. Reerka Soomaali ugu waana horta waa Alidooriya Aldabacayuniya. Reerka Soomaali ugu waana waa reerkaas. Waa maqlaysaa maxay tiri gabadhan? Maaha gabadh, waa gabadh aqoon-yahan oo double master weyn, Ingiriiskay degantay, ay ka timid. Guddidii waxay, magaranaysaay, guddidii waxay matalaysay, magaranaysaay, wada hadallada Somaliland. Haddana waxaa lagu leeyahay dadka Puntland degan waa ajaanib. Soomaalida, magaranaysaay, Kililka Shanaad waa waxaa lagu leeyahay waa ajaanib. Ma waxaasaan anigu kaa dhegeysanaa? Marka reerkan reer waalan weeyaan. Waalida horta waxaad moodaa Soomaalida iyaga ugu waalan bal shar, laakiin mushkiladda waxa weeye qaladka o dhan wuxuu ka imanaya dastuurkay saa ku qorantay. Dastuurka ninka anigu waxaasoo kale aad baan ugu qoslaa markaan maqlo.
Ajnabi waxaa ka mid ah
Wallaahi bilaahi tallahi, arrintaasoo kale markaad aragto waad ku qoslaysaa, waayo de waa waali 100% weyn. Qof Soomaali ku hadlaya oo la garanayo waa ajaanib dastuurka lagu qorayo. Waxaasoo kale ummadda haloo imana waalida koosoo kale ayaan la isula imanin. Waxna waa waali adeer, waa waali Daahir iyo Shams bay maraysa, ma fahamta? Oo iminka Ilhaan Cumar waa ajaanib ya, Muusena muxuu la kulmayay marka? Waa kan lahaa adeer Soomaalinimo iyo wax ka sheekeynaya. Ilhaan iminka la joogay gabadhu markaa waa ajaanib soo maha? Heegay, heegay, may maqlaysaa? Heegay, marna dadka ajaanib ku sheega, marna hoosta ka gala. Waana anagu wada yaqaana, si fiican baa la yaqaana. Heega, may maqlaysaa? Kaas waa ajaanib, qofkaas waa ajaanib. Dastuurka qaladka qofka uu qoray uu qaldanaa, waanu waalnaadir aan runtii idiin sheegay, ma fahamti? Qof ajaanibi ma jiro, qofka Soomaaligu waa Soomaali. Aniga waxaa ii sheekayn gabadhani de maaha gabdhaha yaryar ee TikToka soo duuba, kuwaas waxba dee laga dhegeysan, laakiin gabadhani waa gabadh aqoon-yahana, master degree, Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ka qayb gashay. Waa gabadh wax baratay, xildhibaan bay ahayd iminka, xildhibaan hadlayay. Waxay ku leedahay marka ajaanib laga hadlaya wax kale ha picture, maskaxdaadu ha picture garaynin, ha picture garaynin dhinacaad kulaha. Xataa Soomaali Soomaaliga waa laga guuraya. Ha picture garayn, ha sawiranin weyn, maxay ha sawiranin? Ma iska tiraada maxaa picture kaliya waxay noola timi. Gabadhan waxa weeye waa gabadh Isaaq oo Ciise Muuse, Ciise Muuse gabadhiina qabsada. Annagu adeer dee dadka inaan cid walba dee riwaayad ula tagna waxa horta marka anigu marka xifaaltanka iyo marka kale way kala duwan yihiin, laakiin reality bay iyada ka tahay, reality bay ka tahay iyada. Anigu markaan doono, haddaan doono dadka Ormaan ku sheegaa, laakiin waa dee markaa waan yaro xifaaltamayaa oo ama qaar baa iga soo jiiro iga xanaajiyey, ama qaar baa magaraysa riwaayadda isoo doondoontay. Markaa anigu dee nin dagaalamaya waxaan doonaan kugu sheegaya, Oromaan haddaan doono kugu sheegaya, laakiin qof waxaan sidiisa u aaminsan, qof dee qofna waxaan caadi buu aaminsan yahay, dastuur baabuu dee kasoo qaadanaya qodobka intaas wuxuu ku leeyahay waa ajaanib. Waree Soomaali wax ajaanib ma jirto, qof Soomaali oo ajaanib ma jiro. Waxaasna dastuurka laga saaro, dastuurkana dad waalan baa qoray, hala qabtaniyo dadka waxa qoranayo. Haddii dee miirqaba la doonayo weyn, haddii kalena qof walba wuxuu doonu ku qori doonaa. Wax dastuurka haddii wax walba lagu qorayo, anna ii keena, waxbaan ku qoraya, ii keena. Waxaan waa waaliniyo ya, waan yara cabursanayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa niyow, horta wax walba miirqab baa la doonayaa. Niyow, miirqabnimada ha la ilaaliyo. Waxay leedihiin reerkaasna waa waxa weye waa ajaanib, kuwana waa ajaanib. Dadkii imika Ilhaan Cumar ma ajaanib ah? Ma markaa iyadu maaha Soomaaliyeed maaha miya? De ha u tegina waaye. Gabadh hadday ajaanib tahay hala hadlina dee, oo Maraykan iyo dayada isku mid yihiin, waa saas. Markaa heegay naga daaya cunsurinimada aan wadaan, cunsurinimada idinka laidka soo gaadho waxaan wada samaynaya ya. Dastuurkana ina Cigaal wuu ku qaldanaa inuu ku qoro hebelkaasu hadduu waxaa sameeyo waa ajaanib. Waxaa lagu leeyahay dadka koonfur ku noolna waa ajaanib baa u qoran iyagana, oo dadka qadaadooyinta loo bixiyay imika, qadaadweynna biyo, qadaadweynna godkoodii biyaa ugu soo galay. Daraad waxaan soo sheergareeyey gabadh tiri Isaaq baan ahay, laba carruur Hawiyaa bay dhashay oo Mursado ah. Waxaa oo iyadoo dee iyada afkeeda ka sheegaysa waxay tiri waxaa laygu yidhi magaranaysa carruurtaada orodoo nagala tag, Hawiye weeyaan Soomaaliya gee. Ma fahanta? To halkan baan ku haya. Waxaasoo kale waa qalad, waxaasoo kale waa qalad. Ummadana adeer waxaasoo kale ha laga daayo. Waxaas da waa kasii daris weyn, waxaas waa ka dardarid, waa ku dardarid weyn. Ma fahanta? Hawi carruurtaada waa Hawiye, waa tan wallahi halkan aan ku haya. Gabadhu ma been sheegaysa? Dadka waxaan ku dadkana waa la isku dardarayaan. Waxaan anagu waxaa dadka kuma nadhaan anagu dadka waxaa dadka saas waxa weeye magaranaysa hiidkan yaro gaadhsiinaa maahane. Maadaga video waa kan, videogii baa la ribooday, waa ribood baaba lagu wadaa. Waxaa ha la saaro, lama saarayo videoga. Aniga qof waloo cabanaya waxii soo dira pageka, waan soo gelinay pagekan, anigaa iskale, waxaan doonaan ka samaynaya. Ma fahamta? Anigu kuma aqaano adiga. Wixii cadaalad aan u arko qalad inay tahay waan ka hadlaya. Waaba la report gareeyey, report baa lagaga saaray, laakiin waan soo ceshay. Facebooku pageka wuu igu qabsaday, waan dib baan soo celiyay. Wallahi aniga waxaas ma waxba iga dhinta aniga, mise aniga dagaal waxay ka qaadaysaa? Ikaadi, ikaadi. Gabadha waa tan niyo, gabadha saan bay leedahay. Waxay tiri magaranaysaa waa taas, waa report baa lagaga saaray, laakiin dib baan la soo celiyay.
Isaaqow, adduunka Ilahay idinkaan ku necaba, bili aadan idinkaan laba ilmoodana dhalay naatuur hawa ilmuhu way Hawiya tuur bay dhahdeen. Ilmahana dadaa dhalay wicel ma sita anuu waaba halmalaan dheeraa maxaan dhahday Murursadaa. Idinkana bili aadanaad ku necaba, bili aadan Isaaq.
May maqlaysaan? Maqal ma jiraa? Alidooriya dabacayuniya maqal ma jiraa? Caawa intaasoo kusoo gegeynna. Wixii xaqiiqooyina runa waa la sheegaya. Hiidku ama ha ku gaadho ama yaana ku gaadhin. Muuse waxyaabaha uu ku laandheereeyey waa sheegaya, waxyaabahu qaldana waa sheegaya. Anigu Muuse iskama haysto, yani hadda negative 100% kuma yihi. Hadduu wax fiican qabto, iminka nin baa dalaayad daba siday oo yacni Muuse saas u taagnaa, qab buu suura yeelaya, laandheeru iska dhigay. Okay, sawirkaas kale waa ku taageersanay Muuse. Waxaan ku taageersanahay, ma garanaysaay dee inuu habeenkii dhow dee ninkii waraysiga habeenkii dhoweyd runtaa wanaagsan, waraysiga habeenkii dhoweyd xoogay macquul buu yaraha. Xataa wareysiyadiisii hore uu Muuse uu yara dhaamay. Marka anigu aan dee waxaan sir ninka Muuse malaa saasuu ku wadaya, laakiin caawana dee Muuse dhiiqu dhex fadhiistay oo wataa dee Ingiriiskiisa laga hadlayo. Habeenkii dhow si fiican buu u hadlayay. Odaygii inuu xabeebtayna waan maqlayaa. Horta mid waryaa wallahi waa damay. Baasaboorkii Somaliland waxaa la sheegayaa in uu Maraykanka aqoonsaday. Warkaa waxaan ka soo xigtay Muuse, it has been managed. Yani wuxuu yihi baasaboorka Somaliland waa lagu dhoofi karaa, waa lagu tegi karaa meel walba, Maraykan baa lagu tegi karaa. Markaa reer Somaliland waxaan leeyahay, dee iminka tigidh unbaa ku dhiman. Haddaad baasaboorka Somaliland haysato, Hargeysana joogto ama Burco joogto ama Boorama joogto, tigidh baa kuu dhiman. Markaa dee iska xaadiriya Washington. Aniga lafteeda waan soo doonanaya baasaboorka Somaliland, halaysiiyo oo ku dhoofaya. Ya imise qof baa rabaa inay baasaboorka Somaliland ku dhoofaan? Muuse wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Taiwan baa isku duruufnahay. War Taiwan waa dal horumaray. Waryaaraheen dee meel walba qof dad walba dhahayna barbar dhigina. Taiwan wadan horumaray weeyaan, Yurubiyaanka caawiya, Maraykan baa caawiya. Taiwan nuclear baanun bay samaysan, laakiin horumarka ka jira xataa yani geeska o dhan kama jiro, Africa iyo Asia xataa kama jira. Taiwan China ayay la dhigaysaa. Marka inaguna China la dagaalamnay oo na China magara habeen dhigto waxa maqlay iyadoo la leeyahay China muxuu yahay dee, dad baa maqlay Hargeysa jooga le China muxuu yahay dee, waa isku awood bayni, ma fahanti? Marka horta warka farxadda reer Somaliland haya waxa weeye baasaboorkiini Somaliland saa Muuse sheegay, Muuse iminka sheegayo, Taiwan baa lagu tagay, waxaa lagu tegayaa Maraykan. Maraykan haddaad baasaboorka Somaliland lagu tegayo, dee baasaboorka Somaliland imisaa lagu qaata? Lacagtii sheega, soo qora bal, war bal soo qora inta lacagta lagu qaato baasaboorka Somaliland. Sidaan ka warhayo lacag $30 lagu qaadanaya. Qof baa wuxuu soo qoray Muuse welcome you Ottawa Canada. Canada lagu soo dhaweynaya Muuse miya? Baasaboorka Somaliland €30 lagu qaataa, 30 yani dollar baa lagu qaataa, ma fahamti? Horta waa inay tijaabisaan arrintaas. Arrinta Muuse uu yiri ma garanaysaay tahriibka iska dhaaf. Marka meema soo tahriibeen? Muuse soo ma odhan baasaboorka Somaliland baan ku yimid? Muuse horta warkaa haddii uu sax noqdo, anigu cumaamadaada ma haysan karo, anigoo kugu dheganna lama arkayo wallahi. Haddaad arrintaas samayso berri, dadku baasaboorka Somaliland waa wada haysataan dhammaantiina, waan ogahay. Fiisa tigidh goosta. Muuse waxaa tidhaa Maraykan u goosta tigidhka. Haddii markaa aad magaranaysaa toos ugu tagta Maraykanka baasaboorka Somaliland, Somaliland markaa waxa weye imisa la soo qoraya, imisa lagu qaata? $300. Armaha maha war uu dhacay bahalkii baa dhacay. Bismillahi raxmaan. War beentii, bal beentaad sheegaysaan eega, beentaad sheegaysaan eega. Halkan iga dhigniyo, halkaa dhigniyo, saasaan u dhigeyso, saasaan u dhigey. Soo si fiican lama maqlayo. Okay, waxaa la soo qoray baasaboorka Somaliland hadduu $30 yahay, ikaadi ikaadi, imise weyn baasaboorka Somaliland? Isoo qora. Baasaboorka Somaliland hadduu yahay $30, tigirhkuna waa ilaa $1,500 weeyaan. Markaa dee Maraykan baaba ku baashaalaysaan arrintaas. So imise weyn mee qof oo isoo qor, qof Hargeysa joogo waxaad isoo qortaa Somaliland soo qor, Somaliland SNM soo qor. Imisaa lagu qaataa baasaboorka Somaliland? Ya waaba landheeranimo. Haddii Maraykan baasaboorka Somaliland lagu tago, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay iman doonaan Hargeysa oo magaranaysa baasaboorka Somaliland bay qaadan doonaan, Somalilanders bay noqon doonaan. $25 ilaa $30 baa lagu qaataa. Ismaaciil baa saasoo qoray, Ismaaciil Maxamed Sabriye. Wallaahi billahi, horta midaad ii sheegaya, Muuse waxa uu yidhi baasaboorka Somaliland. Horta baasaboorka Somaliland marka runta laga hadlayo, Somaliland waxay qabsatay waan sheegaynaa. Somaliland baasaboorkeeda waxaa lagu tagaa Imaaraadka, waa run. Imaaraadka waa lagu tagaa, waan arkay. Kenyana waa lagu tagaa, weliba fiisada on arrival baa lagu qaataa. Taiwanna waa lagu tagaa. Taiwan iyo Imaaraad iyo Kenya iyo de anigu waxaas wax weyn ba uma haystaba. Wadan Somaliland waa lagu tagaa, waan arkay baasaboorka Somaliland meelaha de cilaaqaadka Imaaraadka, meelaha cilaaqaadka Kuwait baa xataa lagu tagaa baasaboorka Somaliland.
Ma fahanta? Baasaboorka Somaliland oo Ingiriiska lagu imanaya xataa waan arkay, laakiin meesha laakiin dadku ma fahansana. Wax iminka barnaamijkan gabadha la dhahdo ayaana cashuuray qabata, maaragtay, 18 Mayga ama dee waxaa la dhahdaa Somali Festival, dadka London joogaa si fiican u garanaya. Somali Festivalka waxaa lasoo macsuumaa fanaaniin aad u badan. Waa arkeysa, BK baa lasoo macsuumay, Jawaan oo kale baa lasoo macsuumay, Sooraan oo kale, dhalinyaro iyaguna magarasa qoraayayaa sida magarasa Xikmaawi nin la dhahdo oo ka qoray buug magaranaysaay Maxamed Mooge. Waxaa kaloo lasoo macsuumay nin kaloo la dhahdo Axmed oo isaguna Xasan ka qoray magaranaysa Xasan Qawdhan, Ilaah naxariistay, buug. Dhalinyaradaasu Ingiriiska joogaan, iminka Ingiriiska joogaan, baasaboorka Somaliland baana Ingiriiska ku yimaadeen. Laakiin baa meesha taalla, baasaboorka Somaliland Ingiriiska ha ku yimaadaane, lacag deposit-a la sameeyey, wax jaaliyaddaa keentay. Markaa qiimaha waxa u sameeyey baasaboorka, yani baasaboorka Somaliland dee qiimo ma lahe oo dee qiimo isagu uu leeyahay laguma imanay. Jaaliyadda oo jaaliyad weyna oo dee magarasa Ingiriiskana laga garanayo oo dee sharci leh haddii ay ku keento, micnaheedu waxa weeye maaha baasaboorka Somaliland baa meel lagu taga maaha. Dadka insaan loo sheega maaha, ma garata? Nimankaasoo dhan baasaboorka Somaliland bay sitaa, waa run. Waxaan arkay Cabdikariim Axmed Moogo baasaboorka Somaliland ku imaada. Baasaboorka Somaliland wuxuu leeyahay mid diblomaasiya. Horta midaan idiin sheegaya, baasaboorka Soomaaliya waxaa la dhahdaa ordinary passport. Baasaboorka caadiga Soomaaliga waxaa la dhahdaa ordinary baa la dhahdaa. Ka diblomasigana diplomat baa ku oran, D baa ugu horeysa, D diplomat. Ka kale ee dowladdu ay haysatana service baa la dhahdaa, S baa ugu horeysa. Somaliland ilaa waa copycat, copycat, copygay dhameeyeen. Soomaaliya waxay ka koobiyeen dhammaan baasaboorradii o dhan. Baasaboorka imika Soomaaliga diblomasigii sheeka ayaan ku hayaa ikadi. Somaliland inay Soomaaliya koobiyeysa waxaad ku garanaysaa baasaboorka Somaliland ee diblomaasiga waa casaan. Muuse baasaboorka imika kusitaa waa casaan, baasaboor casaan, ma fahamti? Ka waxaa laga soo koobiyey Soomaaliya. Ka serviceka la bixiyo waxaa laga soo koobiyey Soomaaliya. Yarkaya armaad soo qabtaa, maad soo qabtaa aniga? Ar TikTokan qabanaya wax yar kadib dhowr qof baa leh. Eg, yacni baasaboorka diblomaasiga cas Soomaaliya way leedahay, Somalilandna way leedahay. Oo de waaban arkay de Muuse baasaboorkan uu sita casaankaa ee dee imika lasoo dhigay warbaahinta waa diblomaasi. Marka waxa kala saartaan baasaboorka iyo waxa qiimaha u sameeyey. Iminka wafdiga Muuse haddii maca baasaboorka Somaliland sitaan, dee waa wafdi magaranaysaa Heritage baa keentay meesha. Nimanka niman maxad oo Heritage la dhahdo magaranaysaay dee wax loobin gareeyo oo xafiisyo waaweyn Maraykanku le oo dee dadka keenaan aan iyagu mas-uul ka yihiin weeyaan, ma fahamte? Laakiin baasaboorka travelka ku gelaysa macno badan ma laha. Ma fahanteen qodobkii? Ma fahanteen? Markaa baasaboor baa meel lagu tagaana sheekadiisu macaa hadduu jiro waa caynkaas, waa sidaas baan anaa ku sharxay. Jaaliyadda ayaa damiinka ah dadkan. Haddii Ingiriiska lagu keeno baasaboorka Somaliland, dad baa damiinka ah. Micnaheedu maaha dee baasaboorku qiima, the value of the passport maaha, ee waa value of the community. Warya, waxaan fahm, nin wax bartay baa kula hadlaya, ma fahantay? Baasaboorka Somaliland baa Maraykan waar ka faa'iidaysan. Moolid waa nin waayo aragay, may maqlaysaa? Marka waxa weeye waad maqlay halkan qof walba baasaboorka Somaliland haddaad rabto inaad Maraykan ku tagto, qof Maraykan jooga oo familigaaga la hadal, waxaad tidhahdaa, "Niyo damiinaga noqo, damiinaga noqo oo dee baasaboorkan ku imanayaae lacag deposita dhig." Qofka iminka Maraykanka jooga hadduu $10,000 kaa shubo oo meel uu dhigo oo uu yidhaahda ninkaas aniga adresskii aad u qorato, lacagtaas uu kuu dhiibo, kuraa bank kusoo shubo, Eeg, yacni Maraykan shuruudaha lagu yimaado, bank statement baad samaysa. Waxaad leedahay, anigu nin tijaaraan ahay, waxaan haystaa 10,000, 20,000 oo dollar baan haystaa. Bangigaad dhiganaysaa, fiisadii wixii dhan baa lagu siinayaa. Visit baan leeyahay, Maraykan baan visit ku tegay, waa caadi, dhima laha. Visitka waa la ogoli, waayo meesha lacag baa kaa taalla haddaad baxsato, ma garat? Waa sidii laynkii oo kale, waa line la iibinayo kale oo deposit lagaa dhigayo. Marka basaboor baa meel lagu taga. Horta sheekadiisa waa god baa biyo ya way soo afjarmaysaa, ma garat? Waa qaabkaas. Mararka qaar bay jaaliyaddu kaa shubaysaa lacag ya jaaliyadda meeshaas aad joogto ayaa lacag kaa shubaysa, kadibna saasay ku soo maad gar. Markaa dee inaga daaya faanka badan. Waxaa kaloo horta Muuse labadii milyan weli may dhammaan. Muuse beryahan oo dhan isagaa ina haysanaya, beryahan oo dhan Muuse horta isagaa ina haysanaya, ma fahanteen? Nimanka qoladeeni mucaaradka ah, Muuse horta waa ina haysanaya beryahan. Waad arkaysaa inuu Cali Xaraare u yeedhay, waad arkaysaa inuu Yaasiin u yeedhay, Martin u yeedhay. Kuwaasuna berri baad arki doontaa iyagoo barnaamijyaguna soo sameynaya. Muuse wadahadallo badan buu sameeyey, arrintii aqoonsigii baa soo dhow. Marka waxaan idiin sheegayaa, adeer, aqoonsigan baa lacag lagu cunay badan. Waxa weeye nimankani inay maalin walba media haystaan oo habeen walba, ma garanaysa, ay war laynoo duubo ayaa arki doontaan. Iyo beene ka waaweyn baa soo socda, beene ka waaweyn iyo niman baa lacag lagu siiyey, $70,000 baa dhalinyaro lagu siiyaa media sida wararka feega u sameeyaan. 70, say sheegeen, $70,000 baa ayaa lacag lagu siiyaa dhalinyarada. Adigu dhalinyarada mid ka mid tahay, adiga lacag ma kusoo gaadha mise waa dulmanta? Adigu waa dulmanta. Adigu waxaad tahay dad waxbaad iska difaacaysaan, waxba difaacidun baad ku jirtaa, wax alli waxaad helaysaana ma jirto. Mawlid baad iska soo caayaysaa adoon waxba helayn, waxba ku helayn. Mawlid baa qadiyad diidan wax noocaas aad leedahay. Waryaa, miskiin baa tahay, miskiin baa tahay, ka kac hurdada, ka kac waryaa. Waxba ma haysid, maad shaahay, maad qadin, saad halkan ka difaacaysaa Muuse Bixi. Maxaad u difaacaysaa Muuse Bixi? Maxaad u difaacaysaa Muuse Bixi? 2 milyan buu siiyey nin caddaan uu siiyey. Waryaa, 2 milyan buu nin caddaana inuu difaacay ku siiyey. Dee ka yeeli maayo marka aniga. Adiga qof Soomaaliya muxuu ku siin waaya? Adiga maca lacagta hadduu ku siin lahaa ciilba maan qabeen. Nin caddaana iminka Twitter dadku caayo laleeyahay lacagtaas in la siiyo dad caaya, adigana halkaan nicra ka soo haysaa reernimo iyo maxaa Muuse lagu leeyahay, maxaa Muuse lagu leeyahay adaa soo hayso, waad haysaa. Waxa weeye dad baa na diidan wax noocaas. Wara waxayaan lagu sheegay, waryaa hoy, xoolahaagii dad baa cunay, waryaa, caddaan baa cunay. Maxaad nagu diidaysaa inaan anagu cunno marka xoolahan? Waryaa, David baa xoolahaagii ka dhargay, oo John baa ka dhargay, oo Taylor baa xoolahaagii ka dhargay. Mawlid inuu ku cuno maxaa markaa diiday? Maxaa naga diidaysa? Ummaddu way wada cunaysaa. Cali Xadhaadhe xoolahaagii ka dhargay, Cali Xadhaadhe, Yaasiin baa xoolaha ka cunay, Martin baa xoolaha ka cunay, ma fahanti? Anigu inaan qadayno maxaad ku diidaysaa markaa? Waa la qadaynaya meesha, nin walba waa ka qadaynaya meesha. Caddaankii baa ka qadayo, $2 milyan baa faakihaysi lagu bixinaya iyo habeen walba hudheel iyo riwaayad iyo sawir iyo Muuse sawir baa saa loola daba socdaa. Waryaa, adiguna difaacideen dhalaa halkan la soo fadhiya. Waxaasaa la sameeyey, reer baa la haystaa, reer lama haysta. Waryaa, miskiin baa adaan ku doodin yaa miskiin. Reer baa soo fadhidaa ku qayraysaad leedahay, ninkan muxuu ka hadlayaa baad leedahay. Dantaadan ka hadlaynaa. Biyo la-aan baa jirta, abaaraa jira. 2da milyan in Maraykan lagu bixiyo mayta? Maraykan baaba la fangaraynayaaba, Maraykan ayaa la fangaraynaya doqonow. 2 million abaaraha u baahnaa in lagu bixiyo, 1 million baa inagu filnaan lahaa, 1 million baa inagu filnaan lahaa. Abaar iyo gaajo iyo dhibaato lama arkin, xoolaha baa la cunaya. Saa adiguna halkan aad soo fadhidaa, qofka sheegana sad weliba afka kaga boodaysa. Waxaan aan qadaynayn maxaa yahay? Walaa aad baan idin salaamaya. TikTok igaga daba kaalaya, TikTok iyo Mawlid Cabdillahi Cumar baa ku qoran, halkaasay ka shanta, halkaas live ka soo gelaya. Halkaa haynoo ahaato. Xoolihiinana si aan isku soo dhicin lahaa idiin soo dhicinaya. Waad salaamaya dhammaantiin, habeenaysa. Maraykan iyo Maraykan baaba xoolihiina cunay.